Meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Halkaad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV. Fadlan haddii aad ugu cusub tahay, like iyo follow share garay bartaan YouTube ku leenahay Maxamed Cali Media. Intaa kadib, maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno baryahan arrin baryaha bulshada ka socotay oo siiba social mediaha, khaasatan Facebooka iyo YouTube-ka ka socotay, dagaal ka dhex qarxay dhalinyaro isku qabiil ah oo u dhashay beesha Harti Daarood ama Harti Kablalax, kuwaasoo iscaayayo, ishaaraamayo, isu hanjabayo. Dhammaantood waxay iskugu hanjabayaan ama isku caayayaan, waxay isku caayayaan waa wax caay iyo haaraan iyo dhibaatooyin ay u geysteen beesha Mareexaan wey. Dhammaantood waxay isku caayayaan waxaa weeye beesha Mareexaanaad cayday, beesha Mareexaanaad saan tiri, Maxamed Cabdullahi Farmaajo ku dhufatay, ee Mareexaan hebel guskayguma quuraa tiri. Waxa dhammaantood dhalinyaradaa markaa bahma jeerteen ay isku caayayaan waxaa weeye waa un qaladaad iyo khataa iyo dambiye ay ka galeen beesha Mareexaan ay ka galeen. Waxaan arkay dhalinyaro fara badan oo Mareexaan oo baraha bulshada ku jirto iyo kuwa TikTok u badan oo dhammaantood aan arrintaasi waxba ka soo qaadin kana falcelino. Annaga maanta waxaan ugu qasbay inaan ka falcelino arrinkaasi. Waa muhim mar haddii magacaaga la haysto oo dhammaantood dhalinyaradaasi fiiri isku caayi maayo. War Warsangeli baad cayda ma dhahayo, war Dhulbahantaad cayda ma dhahayo, maxay hayto, Majeerteen baa cayda ma dhahayo. Waxa la isku haystaa waxay tahay la isku caayayo oo cayda ay isku caayayaan Mareexaan baad cayday, madaxweynihii Soomaaliyeed oo beesha Mareexaan dhasha kabala dhacday, wax kale ma jiraan. Marka annaga qasab bay nagu noqotay inaan ka hadalna arrinkaas. Waxaan ku bilaabayaa marka Sakhraan Geesdiir, ninka la yihahdo ama aad u taqaanaa Kabtan Ayub. Soomaalidu waxay tiraa libaax nin galan og, nin galadana og. Horta waxaan rabaa intaana taas u geli ka hor, saddex nin baa annaga acdaada beesha Mareexaan iyo cadowgeedaba ahaa, adeerayaashoodana cadow ahaa. Nina waa Daan Calisow, nina waa ninka la yihahdo Shiine Afdaayeer, nina waa ninkan Sakhraan Geesdir ama Kabtan Ayub aa u taqaanaan oo dhammaan beesha Mareexaan ay wada taageersan tahay. Saddexdaa nin baa cadaada Mareexaan ahaa, cadowga Mareexaan baa ahayd. Saddexda nin baan idin kala qaadaya. Nini waa nin Habar Gidirahoo ilaa iyo duudkinaba aadan baa dagaal naga dhexeeyey oo isbixis nagama dhexeeyo, laakiin dagaalka iyagu xeer buu lahaa. Xeerkuu dagaalkii Habar Gidir iyo Mareexaan u dhexeeyey ma soo dhaafin. Waa Daahir Calasow. Kow, Daahir Calasow gabdha nagama caayin. Lambar labo, inta kab soo qaata nacayb kasta uu qabo madaxweyne Mareexaan kab lama dhicin. Fiiri, madaxweyne Mareexaan kab lama dhicin. Daahir Calasow dhow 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 ma siin, sidii naagihii bash bash ma siin. Halka wiilka Warsangeli ee Shiine Coley ah oo wax naga dhexeeya aysan jirin, oo aan anagu naqaano niman ilmaadeeradeen oo halkaa gobolladaas Sanaag Bari degan oo niman aan dhib badnayn ah, colaadan halku ka keenay oo beesha Mareexaan u qabo anuma garanay. Waa tiro ka saddex jeer intuu xadgudub noocaasa nagu sameynayay oo aan ka aamusayn. Gabdhahaygii buu caayey, madaxdaydii buu caayey, oo tii u dambaysay ay ahayd inuu inta soo istaaga madaxweynihii Jamhuuriyadda oon waxba ka codsan oo yidhaa: "Haa, Caliyaro Caliyow, lacag baan soo dirayaa, ha Farmaajo." Aflagaaday ahayd, xadgudub bay ahayd oo beesha Mareexaan ula bareeray. Waa soo socday gabar Mareexaan lagu caayay iyo gabdha Daarooda fara badan. Ninkaa intaasaan kaga gudbiyaa. Sakran Geesdir ninka la yidhaha ama Kabtan Ayuub aa u taqaanaan oo dhammaantiin beesha Mareexaan aad taageersantihiin, asaguna waa kaa yidhi gabdhaha Mareexaan guskayguma quuro. Waa tii maalintii doorashada aan ku jirno, ololaha aan doorashada ku jirnay oo dib u doorashadii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu Siciid Cabdullaahi Deni naga raacay. Wiilasha Mareexaan ee TikToka ku jira iyo meelaha ku jira geemamka oo ciyaaraan gabdhaha iyagoo caayay, waxaa lagu abaalmariyey ugu yaraan $70,000 baa lagu abaalmariyey gabdhaha Mareexaan guskayguma quuro. Abaalgudkii niman dhalinyaro Mareexaana waxay ku siiyeen iyo gabdhahii wiilalbo $70,000. Marka aniga gabadhayda ninka caayay yidhi guskayga uma quuro, waa ku tukadaa yidhi, ninka 70 ku siiyey Mareexaan mas-uuliyaddiisa ma qaadi karo. Inaan ka difaacano wey cadowgaa maanta xadgudubka sameeyo ka sii xun yahay. Sidaa la adligeed inaan isku bismaa lagu soo wada jeesano wey. Waana cadaabi doonaa biidnillahi alkariim, magacyadoodana waa sheegi doonaa. Waxaan rabaa bal marka waxaan ku bilaabayaa Sakran Geesdiir waxa uu ka yidhi iyo aflagaadadii xadgudubka u geystay beesha Mareexaan. Ayagaa isku caayaya, bal dhegeysta. Beeshaydaa cayda ma ahan, Warsangeli baad cayda ma dhahayo Shiina ninka layaa Coley wuxuu leeyahay hadda ka hor baa Mareexaan gabdhahoodii cayda. Dhegeysto, Sakraan Geesdir way, si fiican dhegeysto.
Xilligaan kitaabka maray, Ilaahow baa Ilaahow guskayga waa ku tukadaa baa Ilaahow guskayga waa ku tukadaa, naag Mareexaan la aadi. Wallahi bayse dhaweyn oo bilaahi dhaweyn oo tullaahi dhaweyn. 2018-kii waxyaalaan kasoo gudbay baa hadda rabaa maanta inta uga sheego. Haddaad ka xishooto, ka xishooto, ka xishootid, wax badan doonaa xishoonayn baa arkaysa. Ilaahayow baa Ilaahayow guskayga waa ku tukadaaye, aan naag Mareexaan la aadi. Haddana waa taagni iyadoo tii kasii ta'kiidsan. Waxaan arkay niman waaweyn.
Waad maqlaysaa, Ilaahow guskayga waan ku tukadaayaa, gabar Mareexaan la aadin. Waa Sakraan Geesdir. Sakraan Geesdir qabiil ahaantiisa waa la yaqaanaa, meesha uu kasoo jeedo waa la yaqaanaa. Waa qabiil asagu dhexdiisa ku dhex dulman, meesha uu ka dhashay Cumar Maxamuuda. Waxaana loogu yeeraa ree aada dabato. Waa ninka maanta gabdhaha Mareexaan caynayo, ay dhalinyarada Mareexaan, gabdhihii Mareexaan ee America joogay, wiilasha Mareexaan ee talagaladaha ay game ugu ciyaareen 70,000 lagu abaalmariyey caydii gabdhihii Mareexaan u cayay, gabdhahay u cayay, hooyaday u cayay, walaashay u cayay, walaashood u cayay, ay ku abaalmariyeen wax magaradkii Mareexaan. Weli kama hayno Daahir Cali Soogaad aragtay cadowga ah, kama hayno gabar Mareexaan inuu cayay. Maalin walba wuxuu yidhaha gabdhaha Mareexaan gabdhaha ugu sharafta badan. Intaasaan qurbo maraya, gabar Mareexaan oo fadara maana arag. Soo soco. Marka waxaan usoo gelaynaa marka dadka waxaan rabaa inaan ituso war waxaani ninkani cadow cadowullaahi ah oo jirka kaa nacab oo weliba horaf ah wey. Haddaad marka Mareexaanow adna cadowgeena garanay, annaga ayn tusayno. Waxaan rabaa inaan kusoo noqdo haddana Shiine, ninka la yidhaahdo Shiine Culay, u dhasha meesha Warsangeli, oo aanan xaduud wadaagin, oo aanan xoolo wadaagin, oo aanan daaq wadaagin, oo aanan daris wadaagin, oo Isaaqaa la degan, oo inoo dhexaysa 1000 kilomitr dagaal ahaan. Xadgudubka iyo nacaybka beesha Mareexaan uu ku samaynayo oo tiro ka saddex jeer uu ku samaynayo, meesha uu kala yimid annagu ma garanayn. Maama Jeerteen baa Maxamuud Salaamaan baa soo adeegsaday, ma qolaka lacag baa lagu shubtay. Warsangeli baa la rabaa inay kasoo jawaabo tiro ka saddex jeer qaladaad beesha Mareexaan ka galay oo ku joorfalahu Mareexaankuna ka xishooday, ay dhaheen annagu okiyaalahayna ma arko baanu marayn, ayaanu ka aamusnay, maanta ka aamusi mayne. Warsangeli baa laga rabaa jawaabta iyadaa, jawaabta iyada ayagaa laga rabaa. Balila daawada Shiine Coley oo dhaqanka ibni aadanka ama dhaqanka nasabiyadda ka baxsan. Waayo markaa le dhaqan nasabiyadda ka baxsan yahay, anigu awogey ama aabbahay wuxuu baray qaabka, maadaama aan boqolow rag ahay, qaabka loo dagaalamo. Haddaan nin la dagaalamayo, inaan isticmaalo ul, inaan isticmaalo qori, inaan isticmaalo toori, saddexdaas inaan isticmaalo, saddex yadood inaan isticmaalo ayaa lay baray. Ceeb weeye, ceeb bay dhanka iyagu ka tahay. Malaha bari haddii laga yaqaano, annagoo ceeb bay xaggayaga ka tahay. Nin rag ah oo inta kab qaato, nin raga kab u qaato, waa ceeb wey, dhadig buu noqonaya. Dhaqanka annagu ma naqaano. Annagu raggooyadaha loo qaato oo nala baray waxay tahay waa ul ama dhamas, toorey, qori, saddexdaasaa nala baray. Haddaan annagu dadka ayaga Mareexaanka ee halkaa degla la yaqaano, saddexdaasaa Mareexaanka la baray, waa qori iyo ul iyo yad, maxay ahayto, iyo toorri baana la baray in wax lagu dilo ama wax lagu laiskaga dhiciy ragga. Dhaqankaa dhaqan ka bedelan oo ayaduna aanaan garanayn meeshii laga keenay, waxa aanaan garanayn ayuu asna Shiino Colay ninka la yihahdo Warsangeli la yimid. Warsangeli baan weydiinana haddii degaanadooda looga dagaalamo kabaha, ayagaynu weydiinayna annagu ma jawaabta su-aasha, jawaabtaas ayagaan ka rabnaa. Bal ila daawada, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ninkaasoo maanta nin Daarooda sheeganayo oo madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed oo u dhashay beesha Mareexaan, nacayb oo beesha Mareexaan u qabo, madaxweynaha ka bilo dhacay, nin Hawiyaana soo saaranay, midgaan holof inuu saas ka ogaada.
Afgembi maya, doorasho ha. Waxba baabaha baa ka dhigay kelima noola shaqaa ka qabanaya. Waryaa, war dalka maadaale maadaale Muqdisho unukaale, ma noo surnaanaysid, ma noo surnaanaysid. Nadhaaf meel daran iyo reer muskood lagula aadiya maalin walba annaguna bahalkaynaya.
Ku guulaystay howlgalka nin.
Ku guulaystay howlgalkaas, lacag baa laygu siiyey buu leeyahay. Waa dhaqan ka baxsan dhaqanka nasabka ama qofka caqliga leh. Marka Warsangeli iyo dadkoodaan u daynaynaa. Waxaan rabaa marka inaan digniin siiyo beesha Mareexaan. Dad cadowgooda garanaya ma tihiin, dad gacalkooda garanaya ma tihiin, dad waxaa tihiin aad iyo aad maaragtay u jecel in ay maaragtay dadka wanaajiyaan. Aad baan idin salaamay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.